سلام الله سرمدا.
12-ka bisha Rabiicul Awal sannad kasta waxaa qaybo ka mid ah dunida Muslimka laga xusaa dhalashada Nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Magaalada Mandheera ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo qaar ka mid ah shacabka Mandheera ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka magaalada, ayagoo ugu dambeyn isugu yimid masaajidka Al-Nuur. Culummada ayaa ugu horreyn ka hadlay taariikhda Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo muhiimadda maalintii uu dhashay.
Xadiidka ugu weyn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu asaguba mawluuday caddaynayo waxaa laga warinaya Abu Qataada, saxaabiga Abu Qataada ah ayaa laga warinaya. Imaam Muslim baa soo saarayoo saxiixiisa fii kitaabi siyaam baabu soom ayuu ku wariyey oo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalinka Isniinta ayuu soomi jiray. Maxaa u sooman tahaa layidhi? Wuxuu yidhi: fiihi maalinka Isniintaa dhexdiisa ayaa welitu lay dhalay, wa fiihi unsila calay, waana maalinkii waxyiga kow laygu bilaabo nebinimada la isiiyu yidhi, saasaan u soomahayaa buu yidhi. Nebigii baa ka soocay maalinka uu dhashay, maalmaha ka soocay oo mawliidkiisi xusay. Xuska lagu sheegahayana waa in lagu farxa mawliidka nebiga oo Ilaahay loogu shukriya nicmadaas. Ilaahay maxaa loogu shukriyaa? Daacadiisaa loogu shukriyaa. Daacada wixii kii u weynaa daacada Ilaahay, arkaanu islaamka ugu waaweyn, arkaanu islaamka ugu waaweyn, baabkeeduna ma soo xilmo, waa wax fara badan. Soon oo meeshuu arkaanu islaamka uga jira aad ogtihiin oo Ilaahay uu yidhi: kullu camal ibni aadama lah ila sawm, bani aadamka camalkiisa o dhan asagaa iska leh, soonka ma ogi, fa innahu lii, soonka anaa iskale weyn Ilaahay, wa ana ajzii bihi, anaanu ku abaalmarinaya addoonkayga. Soonkii saas ahaa ayuu ugu mawliiday nebigu maalinkii uu dhashay, asagaa xusay, asagaa fur iyo falleer u yeelay oo maalmaha ka soocay. Isniinta waan soonnaa, soo ma aha? Waa la soomi ninka Ilaahay waafajiyey. Khamiistana wuu ku dari jiray nebigu oo labadan maalmood acmaasha Ilaahay loo bandhigaa buu yidhi. Anoo sooman in acmaasheeda Ilaahay loo bandhigo ayaan jeclahay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Annagoo reer Mandheera Alsunna Waljamaaca oo maanta isugu imaaday masaajidka weynaay oo Mandheera isugu imaanay oo qadiimkahay, waxaan u soo baxnay waxaa waaya Ilaahay mahadiisa, annagoo Rabbigiina uuntay u mahad celinayno, eena isugu imaanay faraxa Nabi Maxamed, isugu imaanay weyniintiisa, weyniinta aan weyneynayna dhalashadii Nabi Maxamed ayaan isugu imaanay. Ilaahayga macbuudahay kuwii ajir ka hela oo adduun iyo aakhiraba as Ilaahay cafiyana Allah naga dhigo. Markaana dee xubbigiisii ayaan meesha u imaanay, jeclaadiisi aan isugu imaanay, annagoo reer Mandheera ah oo qabiil aan ahayn oo muslimnimo isugu imaanay oo walaalnimo isugu imaanay ayaa maaragtay xubbiga jeclaanta Nabi Maxamed aan isugu imaanay. Allahna cafiye, kuwii kulli baana Allah naga dhigo. Waana wadaynaa cimri ayn intaan nool lahayn, haddana waa wadaynaa.
Waxaan joognaa maalin farax badan oo maalintii nabigeena la dhalay calayhi salaatu wasalaam oo diinta islaamka ay soo bilaabatay ah. In badan baa laga hadlay, dadkii ugu horreeyaa ka hadlay, inaan kusii daahawar ma rabo. Maalin khayr badan oo maaragtay diinta islaamka ay dhalatay oo nuurka islaamka uu dhashay ayaan joognaa. Marka nin kasta oo muslim waxaa laga rabaa farxad, inuu farxo. Midkii imaanhaya meesha mawlidka iyo ninkaan imaaninba meeshuu joogo inuu nin walba ku farxo ayaa loo baahan yahay. Intaas waa waxa weye xagga mawlidka.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhanka kale ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka taagan waqooyiga Mandheera, ayagoo fariin adag u diray siyaasiyiinta.
Midda kaloo dhibka nagu haysto waxaa waaye Mandheera North meesha la yidhahdo Ramo dhibaa ka taagan. Dad muslimiin aslaynaya, waa dad walaale ah, waa dad wada dhashay, weligood ay nabad ahaan jireen. Balaayi hadda wax ku soo baxay lama yaqaano. Dhibaa ka taagan. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay, ka baryaynaa Ilaahayga casa wajal inay nabad noo keeno, caafimaadna fiyoobi oo caafimaad oo nabadda inay Ilaahay noo keeno. Waxaa jira dab in la shida moogay maqiiqaa. Dadka asaga walaalaha oo meesha hadda joogo waxaa dabka ka shidaya waxaa waaye nimanka la soo doortay, ayagaasaa dhib wada, ayagaa dadka isku dila. Dhul lama waysana, nin walba danaad leeyahay, danta aas leeyahaa meesha inaas dadaan dantiisa in meesha ka wata raba, shicibkana isku baabi'ina. Waxaan leeyahay dantiina gees u dhigta, muslimiinta dhibkeeda arka, walaal fiiw ha isku dirina, idinkana ha aakhara waynina, muslimiintana ay aakhara waynin. Annagana Codsigayna iyo allabarigayna naga yeel, aan idiin ducayna eh.
Dadka wax isku dirahayna waa dad mas-uuliyiin ah. Nin siyaasi oo dantiisa mooyaane dan oo dadka ummadda fiirsanaynin ayaa dadka isku dhammaynahay. Nin masaakiin oo maanta biyuu cabo haysanin, cunto cuno uu haysanin ayaa maanta meesha ku dhimanahay. Maamo waayeel ah oo maanta 80 sano, 70 sano jirta ayaa ku dhimanahays. Asaga iyo ilmihiisana waxay joogaan Nairobi, ayay meel qaboob, biyo qaboobay haystaan, waxay cabbaanay haystaan. Ummaddana waxay ku baaba'aysaa dad masaakiimo oo biyo haysanin, oo baad haysanin, waxba haysanin, waxay cunaan ay haysanin, maalijuunkooda haysanin ayaa isku baabi'inaya. Nin siyaasi oo dantiisa mooyaane dan kala dantii muslimiinta kala fiirinaynin ayaa isku baabi'inaya labada dhinacba. Waxaan dhahaynaa dadkan siyaasiyiinta ah, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo dadka muslimiinta ee qoorta isku gelina, dadka isku dhammaynin. Dadku waa walaala, ehel iyo qaraabo waay, waa la wada dhashtay, ehel iyo qaraabaa leeyahay, ilmaha la isku dhalay, laba dhinacba waa la isguursaday. Nimiyahow, haddaad mas-uul tahay oo siyaasi aad tahay, dantaadii oo bowdharin ayaa fiirinaysaa. Bowdharinkana waxa waaye wixii hadda dowladda ay soo wadda oo IEBC ay soo wadda darteed ayaad u subinhaysaan, aad isku dagaalaysaan. Wixii dagaalka wadana waa nin siyaasi oo fiirinaya in bowdhariga asaga inuu bowdharigiisa u weynaada oona laga goynin constituenkiisi iyo ward levelkiisi in laga goynin uu raba ayuu saan noqonaya oo dhibkan uu dadka u geysanaya ummadda. Waxaan dhahaynaa Ilaahay ka baq.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.